Munaasibadan boqoran ee bilan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee jaamacadda Abaarso Tech University qaybteeda magaalada Burco. Waxaa kale oo ka soo qayb galay maamulka guud ee jaamacadda Abaarso Tech University, madaxda gobolka Togdheer, degmada, komishanka tacliinta sare, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Jaamacadda Abaarso Tech University waa xarun cilmi baadhis, aqoon ururin heer sare leh, taasi oo bixisa shahaadooyin tayo iyo darajo sare leh. Waa mid ka mid ah kuwa ugu tayada sarreeya Somaliland, gobolka Togdheerna faraceedu ku socdo xawli iyo xawaare sare. Ardayda ka qalin bedelanaysa sanadkan oo ah dufcaddii shanaad ee Togdheer ayaa tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira hablo iyo wiilal, ganacsato, macalimiin, dhakhaatiir iyo dad saaxiib u ah qalanka iyo waxbarashada oo la dhacay tayada jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech University faraceeda magaalada Burco, Cabdicasiis Jaamac Xasan, ayaa ka waramay qalinjabinta maanta.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya ardayda jaamacadda Abaarso faraceeda Burco, batchkii shanaad. Ardaydaasoo tiradeedu 200 oo arday ay ku dhowdahay, oo isugu jira heerar kala duwan ee waxbarashada, sida heerka labaad ee masterska, heerka koowaad ee digriiga iyo dibloomaha. Ardaydaas runtii waxaan qiraynaa inay yihiin arday u qalma inay qaataan shahaadada jaamacadda Abaarso oo dhammaystay heerarkii kala duwanaaye waxbarashada.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso Tech University, Doctor Axmed Xuseen Ciise, iyo akaademiga guud ee jaamacadda Abaarso, Doctor Maxamed Daawud, ayaa ka waramay maraaxilkii jaamacaddu soo
Jaamacadda Abaarso Tech waxaa la bilaabay ku dhowaad 13 sano ka hor. Waxay ka timid fikir saliima oo ku baysgaraysan cilmi baadhis rasmiya oo la sameeyey oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso Tech, oo uu u arkay in loo qabo baahi aad u ballaadhan in la abuuro jaamacad ku habboon aqoonta dunida laga bixiyo, lana jaan qaadi karta standardka caalamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddo kooban oo 13 sano ku eg ay jaamacaddu heerkaa maanta aynu marayna ay soo gaadhay, oo ay maanta ka furan tahay gobollada Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Maroodi Jeex, oo ay laba campus ku leedahay.
Dhammaantiin martida halkan madashan nagu sharaftay ee ka soo qayb gashay, waalidiinta iyaguna tacabkii ardayda ay waalidka u ahaayeen ay gacanta ku soo hayeen maanta la qaybsadeen farxadda, dhammaan ardayda qalinjabinaysa, mas-uuliyiinta gobolka, mayor ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale, agaasimaha inagala jooga tacliinta sare oo runtii isagu ka markhaati ah halkii aanu jaamacadda ka soo bilownay, dhammaantiin aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana sharafteen sidaa aada noo sharafteen, Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Xubno isugu jira waalidiin, siyaasiyiin, xildhibaano, isduwayaal, macalimiin iyo marti sharaf ayaa jaamacadda Abaarso ku tilmaamay mid ka sheegan dalka.
Fadhida ee master leh, ee degree leh, ee diblooma leh, ee dhammaan leveliska jaamacadaha lagu dhigto heerarkooda kala duwan, intay qalinka iyo dhiisha u xusheen, maanta hankoodii ka midhodheliyey. Sidii guddoomiyuhu sheegay, hayaankan arday badan oo intan ka badan baa gashay, laakiin runtii may ku wada guulaysan inay maanta halka yimaadaan. Alxamdulilah waan leenahay.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan bahda jaamacadda Abaarso, madax, maamul, macallimiin iyo ardayba. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda aanu maanta ka wada qalin bedelanayno heerarka kala duwan ee jaamacadda Abaarso. Aan runtii qirayno Inaan jaamacadda Abaarso ayna gelisay tacab fara badan. Ilaahay.
Ardayda waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen. Waalidiintana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran jasaa. Jaamacadda Abaarso Tech in badan baa la hadal hayaa, la nuunayaa ta Hargeysa, anuu ta Burcaan ka war hayaayo waa asal.
Dardaarmayaayo mar walba idin xasuusinaya naftaydii nafihiinna, waxbarasho, aqoon, wixii aynu helay haynaga muuqato, hadday noqoto ku shaqotageeda iyo haddii ay noqoto muxuu ahaay ku camalfalkeeda.
Noloshan sideedaba way iska waaya badan tahay. Ardaygu shalay unbaa soo dhawaada jaamacaddu idin lahayd, maantana waa idinkaa tegaya. Marka waa inaad isweydiisaan arrimo doora, bal bulshada u baxaysaan iyo deegaanka iyo dhibta taalla waa arkaysaan, inaad ka jawaabi kartaan baahiyaadkaas guud ee horteenna yaalla.
Waalid kusoo tabcay arday jaamacadda Abaarso soo dhiganayay 3dii sane ugu dambeeyey amba 2dii sane ugu dambeeyey, inaan farxadda maanta la qaybsado aniguna. Marka waxaan ku horumaraya hambalyada ardayda oo aan runtii ku faraxsanahay.
Kelmaddeedu wuxuunbay ku kooban tahay inaan u hambaliyeeyo ardayda, aan kala soo qayb qaadano hambalyada dadaalkaa dheer ay soo wadeen.
Waxaa kaloo mahadle oo aan u mahadnaqaynaa guud ahaan jaamacaddan iyo hormuudkeeda oo ugu horeeyo Doctor Axmed Xuseen iyo faracyadeeda Burco iyo kuwa gobollada kaleba.
Dhammaan ardayda halkan fadhida waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay aqoonta ay barteen ku anfaco iyaga iyo waalidiintoodba. Aqoonta aad barateen waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeenna, degmadeenna iyo dalkeennaba aad wax kaga beddeshaan.
Marka jaamacad la soo bandhigayo ama qalinjibin ay timaado, waxa fiican inay madashaasi madal aqooneed noqoto. Marka waxaan jaamacadaha gobolka iyo kuwa degmooyinkaba aan ku dhiirigelinayaa inay halkan ka soo jeediyaan ardaydu presentationno ku saabsan dhibaatooyinkayna haysta.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa maamulka jaamacadda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baryare iyo agaasimaha komishanka tacliinta sare Maxamed Jaamac ayaa iyaguna ardayda u hambaliyeeyey.
Marka hore, ardayda maanta kala duwan ee halkan ku graduate garanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen iyo juhdiga iyo wakhtiga aad u soo samirteenba in Ilaahay idinku anfaco if iyo aakhiraba. Waalidiinta tacabka dheer soo geliyey ee la-aantood halkan aydan soo gaadheen ee maanta iyaguna farxaddan idinkula dabaaldegaya, iyagana duco gaara baan u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Aqoontu ma dhammaato, sidii horeba halkan looga dhawaajiyey. Tanaad ku qalin jebiseen baa loo baahanyay inaad sii dhuuxdaan oo ilaa dhuuxa aad tagtaan. In laga hadho maaha, halkaasay idinka sii wadi doontaan insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso oo runtii dadaalkoodii iyo hadafkoodii iyo yoolkoodii ahaa inay soo saaraan jiil cusub, dalkan iyo aqoontan intaba wax ka tari kara.
Ugu dambayn, waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii honarkii jaamacadda iyo ardaydii ka qalin bedelanaysay maanta. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.